Dowladda Jabuuti ayaa ka hortimid natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay qiimeyntii iyo waxqabadkii dekedaha koontiinarada caalamka ee Bangiga Adduunka sanadkan 2024, taasoo dekeda Jabuuti gelisay kaalinta 379aad adduunka. Maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee Jabuuti ayaa si weyn uga horyimid natiijadan, iyaga oo sheegay in natiijadan ay tahay mid aan qiimeyn saxa lagu sameyn adeega hanaanka dekedaha Jabuuti. Waa kan guddoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, oo la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in ay qaadan waayeen in iyagoo sanadkii hore kaalinta 26aad adduunka oo dhan ku jiray, in sanadkan ay intaasoo dhan ay dib u dhacaan oo ay tagaan 379. Isagoo arrimaha wariyaasha kala hadlay waxaa yidhi sidan.
Ce classement de la Banque mondiale, nous le rejetons complètement.
Qiimeyntan Bangiga Adduunka waxa ay tahay mid aan ka soo horjeedno, sababtoo ah kama turjumayso wax soo saarka iyo shaqada dekedaha Jabuuti oo habeen iyo dharaar ku jira adeeg hufan oo ay u bixiyaan dadka macaamiisha iyo maraakiibta soo isticmaala dekedaheenna. Arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay, annaga oo sanadkii hore 2023kii hirgelinay 42% adeegyada dhan koontiinarada oona soo galnay kaalinta 26aad qaaradaha oo dhan, in sanadkan aan dibudhac intaas leeg sameyno oo kaalinta 379 aan soo galno, waxa ay tahay arrintani mid aan caddayn lahayn islamarkaana aan la aqbali karin. Waxa aan u diyaarinay adeegyo badan oo dhanka dekedaha, dhanka tayada 60 malyuun sanadkii oo dhan. Waa aan fahmi weynay qiimeyntan waxaa lagu saleeyey.
D'abord, je vais revenir sur les performances et les critères qu'ils ont utilisés, les gens de la Banque mondiale. C'est ce qu'on appelle
Warbixintan Bangiga Adduunka ee sanadlaha ee loo soo gaabiyey CPPE oo la sii daayo sanad walba, laguna qiimeeyey waxqabadka dekedaha koontiinarada adduunka oo dhan, iyadoo lagu saleynayo shuruudaha kala duwan sida hufnaanta, wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee maraakiibta wax loo saaro waxna looga dejiyo, ayaa dekedaha waddankan Jabuuti waxa ay waajahayaan tartan uga imanaya dekedaha kuwa gobolka sida dekeda Kenya, tan Muqdisho, tan Somaliland ee Berbera. Laakiin weli dekedaha Jabuuti waxa ay gacanta ku hayaan 80% shixnadaha ganacsiga ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo ay u tahay weli dhuun dhaqaale, iyadoo Itoobiya ay halkan wax kala soo degto waxna kala dhoofiso. Waxaana dekedaha Jabuuti ay tahay isha dhaqaale ee Itoobiya ay ku tiirsan tahay. Laakiinse mustaqbalka waxaa la filayaa in Itoobiya ay gorgortan kula jirto wadamada dariska sidii ay bad iyadu ay leedahay ay u heli lahayd.